Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 28aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay noo haray 2 maalin sidaa u malaynaya, amaba dee hal maalin. Maanta Talaado hadday tahay, beri baa noo hartay ama beri dambe, wareefay ahaataba. Soo dhawaad saaxiibayaal. Haddii aad hore noola joogtay, aad aa umahadsan tahay nala soo socotay 28daas maalin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Halkan waxaad ka heli doontaa muuqaalo macno leh, wax badan ku tiri doona. Maanta waxaan ka hadli doonaa fake jobs, shaqooyinka fake ay sidee iskaga ilaalin kartaa. Dhalinyaraan waa ognahay dabcan shaqa la'aan baahsan waddanka ka jirto. Afrika guud ahaan waxaa ka jirto dee shaqa la'aan baahsan. Waddanka warshado ma lahan. Horumarkii dabcan dee innovation cusub oo dhalinyarada shaqo u abuuri kara ma lahan. Dhalinyarada badankoodana waxay dabcan u tababaran yihiin inay shaqaale noqdaan ama u tababarna inay shaqo ayaga abuurtaan. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu shaqo kastaba ama wax kastaba inuu iska raadiyo. Dhalinyarada qaar waxay ku leeyihiin, "Niyo qaabaa lacag ku sameeyey sheeg, waxay rabtaba ahaato, qaabaa lacag ku sameeyey sheeg." Dee ma ku dhahayo xalaal iyo xaaraan ma kala jecel, wax le ii sheeg, adi wax le ii sheeg. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad shaqo kastoo soo baxdo, wax kastoo aad aragto inaad rumaysato, kadibna laga yaabo dee inay xaaladda haddaa ku jirta xaalad ka xun ay ku gelin kartaba. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa laba qaab oo shaqooyinkaas ay yihiin, saddex baan ka dhigno. So percentageka ugu yar dabcan waa run, oo waxaa laga yaabaa shaqooyinkaas inay dhab yihiin oo lasoo bandhigo, baraha bulshada lagu soo bandhigo. Percentagekaas wuxuu noqon karaa in kambaniyada qaar ay u baahdaan position ay ka waayeen dadka meesha ka shaqeeya ama dadka qaraabadooda ay ka waayeen inay soo bandhigaan. Percentage aad u yar waa marka taas. Qolada kale waxay noqon karaan waa fake jobs, laakiin at the same time waxaa soo bandhigaya kambaniya dhab ah. Maxay ka faa'iidayaan kambaniyadaas dhabta ah inay shaqooyin beenah soo baahiyaan? Waxay ka faa'iidayaan, waxaa laga yaabaa positionka ay soo xaysiiyeen qofka jooga haddii lacalla ay bedelaan ama haddii uu shaqada ka tago, waxay ku bedeli lahayn inay haystaan backup. Backup ahaan ayay shaqo usoo bandhigayaan. Markay shaqada soo bandhigaan, waxaa soo codsanaya dad fara badan oo shaqo doonayaal ah. Intaa kadib waxay ka xulanayaan kuwa ugu fiican, si hadhow haddii qofkan shaqada ay ka buriyaan ay u helaan backup, qof shaqada ay keenaan. You see? Qolada saddexaad waxa weeyaan scammers, waa tuugo. Tuugada ayagana laba nooc ay u kala baxaan. Qolo ka mid a tuugadan waxay keliya raadinayaan personal informationkaaga, xogtaada personalkay raadinayaan. Shaqooyinay soo bandhigayaan, haba u badnaadaane shaqooyinka lagu soo bandhigo Facebook oo kale, xaysiimaha xaysiimay run garaynayaan. Xataa qoladan xaysiimay run garaynayaan si ay shaqooyin usoo bandhigaan. Waxay leeyihiin, "Waxaan shaqaaleysiinaynaa dad jooga Soomaaliya, waxaan usoo wadaynaa Canada." Dadka marka laba ujeedon bay noqon karaan. Ujeedada koowaad waxay tahay inay linkiga aad ku dhufanayso xogtaada lagu qaato, inuu yahay linki phishing ah, linki sumaysan oo markaa click siiso la heli karo passwordka Facebookkaaga, Instagramkaaga, TikTokkaaga, xogtaada. Dabcan haddii bangiya aad isticmaasho, bangiyadaada xogtooda onlineka laga heli karo. Qoladaa marka waxay ujeedkoodu yahay phishing, inay ku kaluumaystaan xogtaada personalka ah. Haddii dabcan ay ka helaan mobeelada iyo aaladahaagana, waxyaaba ay kugu rakaatey karaan ayadana way ku adeegsan karaan. Qoladan ujeedka labaad ay ka leeyihiin waxay tahay shaqooyinka fake ay soo bandhigayaan inay ku wadaan, ay ku geeyaan meel laga shaqeeyo, laakiin shaqooyinka lagu qabanayo ay tahay scamming. Haddana badanaa weli ma arkin dabcan qof Soomaaliya ku dhacay dabinkaas, laakiin waxaa jiro dad fara badan oo Asian ah oo ku dhaceen dabinkaas. Dhalinyarada Asianka ah ee bartay xirfadaha tiknolojiyadda baa ugu badnaatay, IT-ga bartay, luqadiina si fiican u yaqaana, shaqooyinkaas marka lasoo bandhigo ay apply gareeyaan, waxaa la geeyaa wadamo ay ka mid yihiin Myanmar oo kale. Marka la geeyo waddankan, waxaa la geenayaa compound weyn, dabaq weyn oo apartmentiya oo ka kooban xafiisyo kala duwana la geynaa. Dabaqaas marka la geeyo, horta marka koowaad waxaa loo fududeynayaaba fiisaha iyo wax kasta oo dalkugalka loo fududeynaa. Marka la geeyo waddankaas oo la yidhahdo shaqadii meesha ka shaqeynaydeen waa tanaa, albaabka markay ka gelayaan waxaa laga qaadaa baasaboorada iyo dukumentiyadooda, si aysan awood ugu yeelanin hadhow inay dib u laaban karaan. Kadib waxaa la fariisinaa xafiisyo. Xafiisyadaas marka la fariisiyo, maxay ku qabanayaan? Ma shaqooyin daacaday ku qabanayaan? No. Xafiisyadan waa xafiisyo laga scam gareynayo dadka ku nool Yurub iyo America. Scam ay ka shaqeynayaan. Waxaa loo dhiibayaa scriptiyo.
Scriptyadaas ay akhrinayaan, xataa haddaysan ayagu u diyaarsanayn inay scamming ka sameeyaan, waa loo tababaraa. Waxaa leeyahay, "Scriptkan akhri." Maanta dhan marka online ay ku jiraan, dad ay wacayaan, waxay sameynayaan linkiyo virus ay dirayaan, dadka kusoo dhaco nambaradooda ay wacayaan. Dadka ayagaa soo wacaya waxay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay dadka kombiyuutaradooda iyo mobiiladooda ay virus inta ku shubaan, kadibna ay ku soo baxdo, "Kombiyuutarka halis ku jiraa, nambarkan la xiriir supportiga." And then markay wacaan, halkaas ay dadkii ku dhacaan maalin kasta. Marka ayagana waxaa ku dhacaya ama ay wajahayaan jirdil iyo dhibaato haddii ay keeni waayaan dad ay dhacaan, dad ay dhacaan oo lacag ka qaadi waayaan. Haddaysan jirin maalinkaas, jirdil ay la kulmaan. Waa waxa la yidhaahdo cyber slavery. Waa addoonsi dabcan casri oo hadda adduunyadan aan joogno qayb ka mid a ka dhacaya, laakiin war badan inaad ka helin laga yaabo. Addoonsigaas cyber slaveryga dad badana u dhibaataysan. Xataa dee waxaa jiro TV ka diyaariyey documentary waaweyn, dad meesha gudaheeda ku jira oo access u hela taleefankooda inay isticmaalaan oo taleefano ka duubay in lagu qasbay inay dadka dhacaan, maamooyinka waaweyn iyo odayaasha iyo dadka aanan si saa'idka waxba u aqrin oo dabcan aan feejignayn oo kale iyo oo isticmaalaan bangiyada iyo maxaa la dhahaye online systemka isticmaalaan inay dhacaan ayaa loo tababaraa. Marka waxay galaan trap amaba dabin, waxay galaan ay ka bixi waayaan oo ay isdhahaan, "Mar un yaa kaa bixiya tan, shaqa ma kaa raacdaya, mar un yaa kaa bixiya," inay isdhahaan. Shaqooyinka fake ay ku arki karto online-ka intaas ayay dabcan ujeedkooda noqon karaan. Shaqooyinka dhabta ee lasoo bandhigo markaad Soomaaliya joogto aad ay u kooban yihiin. Haddii aad aragto shaqa lasoo bandhigo adoo Soomaaliya joogo, waxay u badan tahay inay tahay shaqadaas shaqo high level ah oo dadka meesha soo bandhigaya shaqada ay u waayeen qof ehelkooda oo shaqadaas qabta ama qof company ka shaqeeya oo shaqadaas qabta. Marka loo waayo unbaa la raadiyaa. Haddaba waxaa is leedahay adiga, "Niyow, haddiiba ay shaqooyinka fake noqon karaan, aniga sideen shaqo u apply gareyn karaa? Shaqa dhaba sideen ku heli karaa?" Soomaaliya markaad joogto, haddii aad shaqo rabto inaad hesho, horto haddii aad shaqo abuuran karto, waxaan kugula talin lahaa inaad shaqo abuurato. Haddii aadan kaligaa waxba samey karin, asxaabtaada raadso, team noqda, wax isla abuurta, wax isku dardarsada, kadibna wax isla bilowda. Inaad shaqo abuurato waa jihada koowaad ee aad kaga bixi karto shiidka iyo jahawareerka. Haddiise shaqo aad raadinayso, ani ahaan tala waxaan kusoo jeedin lahaa, waxaad raadisaa dadka kambaniga ama shirkadda shaqada aad ka raadinayso uu go'aanku ka go'o. Dadka uu go'aanku ka go'o oo wax shaqaalaysiin kara raadi. Badanaa waxaa laga yaabaa markaa shaqa dirsanayso ama CV aad geynayso, markaa shirkadaha tagto, in CV-gaaga aad u geyso HR-ka. HR-ka waa shaqaale ka mid ah shaqaalaha kambanigaas. Go'aan gooniya ma gaari karo. Weliba Soomaaliya marka la joogo, HR-ka Soomaaliya jooga go'aan saxa ma gaari karo keligiis. Waa magacuyaal oo keliya. Waxaa laga yaabaa dee kambaniga ninka iska leh ama ninka ugu sarreeya shirkadda inuu u yahay difaac oo iskaga difaaco dadka uu rabo inuu u jaakiro. Marka HR-ka badanaa waa magacuyaal oo shaqo kuma siin karo ilaa iyo dee qofka kambaniga ugu sarreeya Soomaaliya marka la joogo ama shirkadda ugu sarreeya uu adiga go'aansado inuu ku sii imaane. Marka adiga haddaad Soomaaliya joogto, shaqo raadinayso, waxaad raadisaa dadka go'aanka uu ka go'o ee shirkaddaas madaxda u ah. Of course waa gaari kartaa, barahooda bulshada baari kartaa, shirkaddaa baari kartaa nambaradeeda, and then waa heli kartaa. Waxaad la wadaagaysaa dabcan waxyaabaha aad taqaano. Haddii skills aa leedahay, skillskaaga u diraysaa, kambanigooda fiirinaysaa kahor intaad u dirin waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga cover gareeyo, and then waxyaabahaas aa u sheegaysaa, kow, laba, saddex aniyo aa ka liidataan, anina waxaa leeyahay xirfadaas waa ka caawin karaa. Hadal keliya ma dhehaysid, tusaaleyaalna waa u diraysaa. Qofka kambaniga iska leh hadduu beri fursaddaas ay soo baxdo, adoo kusoo xasuusan doonaa. Haddii markaas ay ka bannaan tahayna, wuu ku wici doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa, "Ii imaw, aan kulanno." Laakiin HR-ka macquul maaha inuu ku dhaho aan kulanno. Xitaa haddii warqadaha geyso, meel unbuu iska dhigi doonaa because of si awood badan ma lahan uu wax ku shaqaalaysiin karo. Si kastaba ha ahaato, dhalinyaro, ma jirto wax dhaqso iyo degdeg lagu helo, ma jiraan. Wax kasta waxay u baahan yihiin inay waqti qaataan. Instant gratification, inaad raaxa degdeg ah hesho, ha ku kadsoomin. Wax kastoo aad raadinayso waqti ayay qaadan doonaan, waqti ayay qaadan doonaan. Si processka aamin, insha Allahu tacaala waad ku guuleysan doontaa. Hana ku sirmin muuqaalada online-ka lasoo dhigay lagu leeyahay lacag ka samee iyo degdeg lacag ku samee, sidaana lacag ku sameeye, 10,000 aan sameeye, 1,000 aan sameeye, 5,000 aan sameeye. Xitaa haddii ay runtahay qofkaas inuu 10,000 sameeye bishii, dhibka iyo rafaadka iyo rejectionka uu la kulmay kuuma sheegayo. Adiga wuxuu kaaga dhigayaa inay tahay wax linki inta la taataabto kadibna aa lacag badan ka sameynayso. Soomaalidu Waa aragteen, aad iskugu dirdiraan marka linkiyada la share gareynaya. Xilliyada waxaa jirto linkiyaa lasoo sameynaya, qofkii linkigii cid kasta way share gareynaya. Qaar waxay ku leeyihiin lacagan ka sameeyey, ani ma umaleynayn in lacag laga sameynaya. Hadda fiiri, linkiyadaas haddaa click siiso, waxay u badan tahay inaad hadhow dambe xogtaadii gaarka ahayd aad dad kale ku wareejisay, adigoo raadinaya in shaqo aa hesho. Marka mar kastaba online-ka joogto, feejignaaw, ogowna wax dhaqsi iyo degdeg lagu hela ma jiraan. Wax kasta waxay u baahan yihiin process. Processka aamin, iska filter garee. Ilaha aad wax ka raadinaysana ha noqdaan ilo aad aaminsan tahay oo dhaba. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Haddii uu jiro qorsho, hadaf aad nolosha ka lahayd oo 2026-aas lahayd bilow oo aadan weli bilaabin, chance weyn weyn ayaad haysataa. Waqti kaama tegin. Iska daa waxyaabaha ku curyaaminaya oo ay ka mid yihiin perfectionismka, inaad raadinayso wax perfect ah, marmarsiyaha faraha badan, naftaada been aa u sheegayso. Waxyaabahaas iska daa. Wajah caqabadaha, bilow waxaa rabta inaad bilowdo. Ramadaanka markuu dhammaado, u jilba jabso, isku day inaad wax uun dhaqaajiso, isku day inaad wax uun faraha la gasho. Cabsida, walwalka, wax kastoo ku dhibaya oo ka hortaagan, keliya waxaad kaga guuleysan kartaa inaad tallaabo hor u qaaddo, kadibna aad wajahdo waxaas aad ka cabsanayso. Aad aa umahadsantihiin. Intaynu ku kulmayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.